Tallaabooyinka lagu xakameynayo la dagaalanka caabuqa corona ee caalamiga ah ayaa waxay saameyn ku yeelatay howlaha ganacsi ee hoteelada Somaliland. Qaar ka mid ah hoteelada ayaa waxay soo tabiyeen hoos u dhac 70%, inkastoo ilaa iyo haatan laba qof un la xaqiijiyey in laga helay caabuqa coronavirus gudaha Somaliland. Goobaha caanka ee wax lagu cuno gudaha magaalada Hargeysa ayaa maran, qaarna waxaa jooga oo keliya dad aad u tiro yar. Maxamed Warsame oo tobanaan sano la ahaa taliye qaar ka mid ah hoteelada ugu caansan Somaliland iyo Bariga Afrika ayaa sheegay in hoteelada ay ka welwelsan yihiin saameyn dhaqaale, jahwareer iyo caqabadaha soo wajihi kara shaqaalaha haddii ay sii socoto argagaxa uu sababay fayraska cusub. Warsame ayaa waxa uu intaa ku daray in COVID-19 uu saameyn weyn ku reebay ganacsatada Somaliland.
Had iyo jeerna markay wax saasan oo kale dhacaan, meelaha ugu horeeya uu saameyn ku yeesha waxa weeyaan hospitality industry, ama hoteelada ama restauranada ama diyaaradaha ama travel agencieska ayuu ku yeeshaa. Marka haddaynu u nimaadno Somaliland, aad iyo aad buu u affect gareeyay. Haddaad aragto hodheeladii waaweynaa, kuwii dhexe, maanta dee ma arkaysid hodheeladii waaweynaa occupancy-googa ahaan jireen laga yaaba 80%, 90% inay maanta ama 2% ama cidba ku jirin qaarkood. Restaurantkii sidoo kale waa la xidhay, waayo dee social distance baa la yidhi, marka layskuma iman karayo. Marka aad bay u effect garaysay hotel industrygii.
Khubarada waxay hadda leeyihiin xaaladda haddii ay sidan kusii socoto, hoteelada Somaliland waxaa wajihi kara khasaare ilaa 70% ah, taasoo saameyn ku yeelan doonta dhaqaalaha ganacsatada hoteelada. Lama oga inta qof ee uu saameyn toosa ku yeeshay saameynta cudurkan, maadaama uusan jirin urur ay ku bahoobeen ganacsatada hoteelada Somaliland. Ha yeeshee, mid ka mid ah dadka ka shaqeeya hoteel ku yaala Hargeysa oo inaga dalbaday inaan magaciisa iyo muuqiisaba qarino ayaa inoo sheegay in saameynta uu keenay coronavirus awgeed uu ku waayey shaqadiisii.
Nahay qoladan ka shaqeysa hodheelada, saameyn fara badan buu nagu yeeshay. Waad ogtihiin oo dhaqdhaqaaqii bulshadii baa yaraatay, cid dadkii baa yaraaday, populationkii magaranaysa, customerkii imanayay hodheelada yaraaday. Marka maadaama dadkii yaraadeen, waxaa saameyn ku keentay in magaranaysaye shaqaalihii magaranaysaye isna saameyn ay ku yeelato xagga shaqada, oo dee maanta oo dhan hadduu hodheelkii jooga ay imanayaan dad aada u tira yar, cabsi laga qabo cudurkan COVID-19. Marka aniga khaasatan wuxuu igu yeeshay dee inaan shaqadii iska joojiyo intaa, in shaqadii magaranaysaye laga joojiyo intaa magaranaysaye dee COVID-19 lala tacaalayo, maadaama dadka yaraadeen. Taasna waxay sababtay in shaqaalihii la dhimo.
Macaamiisha oo yaraaday iyo dadka qaar oo baajiyey safaradooda, qaarkoodna la xayiray duulimaadyadii dalalkooda kaga imaani jiray Somaliland ayaa ku qasabtay hoteelo badan inay shaqaale dhimis sameeyaan. Warsame oo muddo 10 sano ah la talinaya hoteelada dalka ayaa sheegay inay mas'uuliyad saaran tahay ganacsatada si loo badbaadiyo boqolaalka shaqaale ee ku tiirsan ganacsigooda.
Waa run, ganacsatadii culays badan baa saaran. Intaasoo qof bay shaqaalaysiin jireen, maanta badankoodu way sii daayeen. Laakiin haddana marka la eego, anigu waan ka warhayaa, labadu dee way isdhaamaan. Labada waxaa sii liita ka shaqaalaha ee quutul daruurigiisa yar ka soo saari jiray meesha. Marka dhowr hotel oo kuwaan la shaqeeyay waan la taliyey, waxaan usoo jeediyey fikrad oy badankoodina iga qaateen. Kuwa kalena waxaan doonayaa aan fikradda hore u maqal inay maanta markay daawadaan programkan ay qaataan. Waxaan kula taliyey in shaqaalaha ay qaarna 15 casho shaqaysiiyaan, 15-ka casho bisha hore, qaarna 15-ka casho bisha dambe, si at least wax u helaan. Weliba waxaan ugu daray, way kari karaane inaad inta kalena iyagu jeebkooda ugu daraan, waayo maanta waa maalin ay aada ugu baahan yihiin. Waa mashiinkii wax soo saarayay, waa dadkii lacagta u sameynayay. Marka maanta inay meel cidlaa kaga tagaan way adag tahay. Marka waxaan kula talinaa, bishii Ramadaanna wayna imanaysaa, Ramadaantana udheeladu maalintiiba way xidhan sidoodaba. Marka mulkiilayaasha, waan ogahay dhibaatada aad maraysaan, waan ogahay dhaqaale xumada dhacday. Wax loo diyaar garoobayna may ahayn, oo xitaa waddanka oo dhan, adduunka oo dhan baad la qabtaa. Laakiin adduunka kale waxay inaga fiican safety net bay leeyihiin, unemployment baa la siiyaa, laakiin inaku cidna ma hayno. Marka maanta waxaan aad ula hadlayaa mulkiilayaasha, waxaanan leeyahay wixii awoodiina, anoo og xaalkiina, haddana iyaga inaga sii liitee, waa inaad wixii aad tari kartaan aad tartaan.
Caalamka oo dhan hoteelada waxay ka mid yihiin ganacsiyada ay sida weyn u saameeyeen fayraska corona, waxaana weheliya shirkadaha tikadhada diyaaradaha, waaxaha dalxiiska, duulista iyo qeybaha maraakiibta, kuwaasoo soo tabiyey khasaare ba'an. Inkastoo weli caabuqan COVID-19 uu aad ugu soo badanin Somaliland gudaheeda, haddana saameyntiisa ay aad u fara badatay. Yonis Deeqow, TV-ga Codka Bariga Afrika, Hargeysa.